Tahay Garaad, waxaan rabnay bal xaaladihii ugu dambeeyey inaad war naga siiso. Waa ognahay in dagaalla ay ka socdaan magaalada Laascaanood iyo daafaheeda.
Dagaal waa dagaal, dagaal waa socdaa, dagaal wuu socdaa. Dagaalkuna waxa weeye wajiyo badan buu yeeshaa. Marka dhibku waa dhacaya xagga soke iyo xagga shishe, dhibku waa gaadhayaa. Marka guulada taaban karo laga gaadhay. Laascaanood hadeer waa xor, iyadaa ismaamusha, waad aragtay, adduunka oo dhan baa tegaya, laakiin saasay tahay dagaalku ma dhammaan.
Waa tahay Garaad, dad badan baad la kulanteen oo Etoobiya ka mid tahay, guddi ah, odayaal reer Muqdisho ka mid ah. Arrimaha maxaa laydinku soo kordhiyey?
Annagu ma oran karo Etoobiya ka qusatay.
Waa tahay daawadayaal, soo dhowaada. Waa telefishinka caalamiga ee Somnews TV. Waanu waraysi uga qaadi doono naguna soo dhaweeyey hooygiisa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed oo ah afhayeenka dhaqanka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kusoo dhawow, Garaad.
Waa dhowahay, Yaasiin.
Waa tahay Garaad, waxaan rabnay bal xaaladihii ugu dambeeyey inaad war naga siiso. Waa ognahay in dagaalla ay ka socdaan magaalada Laascaanood iyo daafaheeda.
Wallaahi dagaalkaas wuu socdaa, mana joogsado. Maanta oo Rabadaan ah 4 tahay, wuxuu bilowday saaka ayuu barqadii bilowday. Nimankaas soo weerari jiray dadka oo ummadda layn jiray oo aan tixgelinaynin bisha barakaysan iyo maaragtay bilaadanimada toonna ayaa soo weeraray. Awal joogtay u ahaan jirtay weerarkaasi, marka saakay soo weerareen, ilaa haddeerna wuu socdaa. Wixii khasaara iyo dhibaatadana kolley dee wuu geystay labada dhinacba. Marka kolley dib un baa laga soo sheegi doonaa wixii marka aan xaaladda laisu ururiyo, laakiin haddeer kuma sheegi karo khasaaro siduu yahay.
Waa tahay Garaad, dagaalkani wuxuu socdaa muddo bilo ka badan qiyaastii. Dad badanna way u gurmadeen marka la yidhaahdo beelaha Harti. Ka aragti ahaan, ilaa meeshii la taagan yahay ilaa intii dagaalku ka bilowday, bal Garaad arrintaa faahfaahin.
Wallaahi waa dagaal dee, dagaal waa dagaal, dagaal waa socdaa, dagaal wuu socdaa. Dagaalkuna waxa weeye wajiyo badan buu yeeshaa. Marka dhibku waa dhacaya xagga soke iyo xagga shishe, dhibku waa gaadhayaa. Marka maxaa saas wuxuu noqon waaya dagaalka lama yirahdo, siduu doono dagaalku u dhacaa. Dagaalku waana socdaa, guulo badanna waa laga gaaray. Laascaanood iyo yacni waxay haysteen 70 kilomitr ka sokaysa oo maarata Tukaraq bay joogeen, guulahaas oo dhan waa laga saaray. Marka guulada taaban karo laga gaadhay. Laascaanood hadeer waa xor, iyadaa ismaamusha, waad aragtay, adduunka oo dhan baa tegaya, laakiin saasay tahay dagaalku ma dhammaan.
Waa tahay Garaad, dad badan baad la kulanteen oo Etoobiya ka mid tahay, guddi ah, odayaal reer Muqdisho ka mid ah. Arrimaha maxaa laydinku soo kordhiyey? Arrimahaas ka waran.
Arrimahaasi way jiraan inaanu la kulannay Etoobiya iyo dhaqanka maaragtay koonfurtaba. Marka wiyo kale maaha, koonfurta oo dhan maaragtay Baydhabo iyo Digil Mirifle iyo waa ku jiraan odayaashaas, way joogaan, way cusub yihiin, shalay bay yimaadeen Garoowe, wayna u socdaan inay dhulkaa tagaan. Marka insha Allah iyagu waa warkoodu waa bilow, hadday yimaadeen. Marka waxay la socdaan iyo waxay soo kordhiyaan waynu arki doonaa insha Allah.
Warar baa sheegaya, Garaad, in Etoobiya ay ka quusatay markii hore idin soo dirtay, in qolada Somaliland ay erge u dirtay, idinkana idin dirtay. Arrintaasi xaggee ku dambeysay?
Annagu ma oran karo Etoobiya way quusatay. Etoobiya isku day bay samaysay, ninkana amar bay siisay, mee dadka hallayna ka bax meeshay ku tiri, waa ku amar diiday, ma uu samaynin. Marka halkaas iyadoo taagan baa anaga noogu dambeysay. Marka ma oran karno Etoobiya waa quusatay, inay ku jirto iyo inay ka baxday maaragtay ayaamahan wax ka soo cusboonaaday maan arag, laakiin annagu ma oran karno Etoobiya waa ka quusatay.
Kulankii hore Garoowe, Garaad, aad ku yeelateen guddidaas Etoobiya ka socota, kulanka dambe ma samayseen?
Etoobiya may, mar baan la kulanay annaga, xaqa raadin bay ahaayeen, waa yimaadeen, dhaqanka Garowe kula kulmay, dhulkii bay ku noqdeen. Kabacdina waxa weeye casuumaday keeneen, waxay yidhahdeen xaggaa noogu imaada. Dabeedna waxaanu ku nimi waxa weeye xabadda aan joogsan lama tegi karo. Ninkan sidooda ka ballan qaaday xabadda ha joojiyo oo ha ka baxo meesha. Marka isagii baa ku dhagaadaygay oo markaas hawshii dhinaciisa ka socon weyday, dabeedna saasaa lagu kansalay.
Xabad joojintii waa tii ay jabtay oo baaqatay, maxaad kaga jawaabteen taas?
Waa u sheegnay, adduunkaan u sheegnay inaan xabad joojin ayna jabina, maba u samayn, xabad joojinba ma u samayn. Marka Etoobiya wuxuu u sheegay xabadda waa joojinayaa, wadahadalna waan ogolahay, waana guuraya, intaas uu sheegay. Marka Itoobiyana waxay ogaatay inuusan intaba samaynin, marka saasay halkaas istaagtay.
Waa tahay, doorka odayaasha Digil iyo Mirifle iyo reer Muqdisho ee idiin yimid, afkaarta aad ka wada hadasheen iyo kulankii koowaad aad ku yeelateen caasimadda Puntland ee Garoowe, bal iyada wax naga dheh.
Waa la soo dhaweeyey, hadda soo dhaweyn lagama wada hadlin ilaa ay meeshii tagaan oo dhaqankii la kulmaan oo 33-kii la kulmaan oo Laascaanood dhibka ka dhacay arkaan oo xaqiiqada arkaan. Garoowe inta lagula hadlo wax looguma sheegayna, welba akhrisuhu ma ahayn.
Waxay ahayd in la soo dhaweeyo, la geeyo meesha, dabadeedna xaaladda indhahooda kusoo arkaan. Marka in Garowe laga wada hadlo oo wada hadal ka dhaco qorshuhu maahayn, lagamana hadlin, lagulamana hadlin.
Hordhac bay u hayeen baa layidhi Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ah isimada SSC baa qayb Muqdisho kula soo hadlay arrinkaas.
Suldaanku Xamar buu joogay markii arrintani dhacday. Marka waxay ogeysiiyeen inay tegayaan oo dhulkii rabaan inay daneeyaan. Dabeedna waa ka soo horreeyado, wuxuu ahaa maaragtay gogol xaadh buu u ahaa wixii qoladaas inuu nala soo hadlay, qoladaas dhaqanka inuu kusoo socota. Kabacdina waa soo dhaweynaynaa waanu ku niri, haddeerna wuu joogaa, wuu nala socdaa isaguna insha Allah. Marka shaqadaas waa sidaas weeye.
Waa gartay. Doorkiina isimada SSC wax badan nabad baad ku baaqdeen, magaaladiina weli laga Somaliland kamay bixin. Maxaa arrin oo idin hor yaalla hadda oo damacsantihiin?
Innaga warkaygu waa cadyahay, innaga warkaygu waa cadyahay. Dalkan iyo dadkan waxay rabaan inay waayahooda ka tashadaan, inay isxukumaan, inay ismaamulaan, in dilkii iyo rafaadkii Muuse Bixi uu ku hayn jiray mid gudaha iyo mid dabadaba ah oo ahaan jiray intaba inay ka badbaadaan oo xoroobaan oo ismaamulaan bay qorshahoodu yahay. Yoolkooda waa halkaas. Waqti way gaadhayaanna Ilaahay baa garanaya, laakiin halkaas ayaga yoolkooda waa halkaas ku socdaa.
Waa tahay, haddii Muuse Bixi sidaa ku adkaysto maxaa idinla gudboon?
Muuse Bixi dee wanaagba kamaana sugayn anagu, isaga wanaag kamaana sugaynin. Muuse Bixi dadku laynayaa, guryuhu duminayaa, xasuuq buu wadaa, adduunku waa arkaa. Anana difaac baan ku jirnaa, waa iska celinaynaa. Marka intaasaa noo dhexaysa annagii Muuse.
Waa tahay garaad, marka dagaalkuma waxaad leedahay hadda haddiina laga uu ka teg bixi waayo Muuse Bixi waa sii soconaya mise dhankiina?
Dadkan ilaa ujeedadooda gaadhaan, ilaa ujeedadooda gaadhaan oo waddankan ninkan ka saaraan iyo rajiinkan iyo maamulkiisa iyo SNM-tan iyo nimankan dadka laynaya in laga saaro oo la geeyo Oog la geeyo, sidaan horeba ugu sheegnay. Inta ka horeysa dagaalkuu soconaya. Markay tagaan meesha, dhulkooda ka tagaan oo ka baxaan guryaha iyaga iyo dhulka iyaga iyo deegaanka iyaga, markay ka baxaan markaasunbay hadal kale bilaabaan, lakiin inta ka horeysa waa in la iska saaraa weeye.
Ma jirtaa cid danba waxba joojin ku dhawaaqday intii ka dambeysay guddigii ama sirdoonka Etoobiya?
Ma jirto, ma garan karno, ma garanayn, maanaan maqlan cid xabad jooji ku baaqday, cid ay tahay toona maanama soo gaadhin.
Wax xidhiidh oo dowladda federaalka idinla soo xidhiidhay ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne ma jiraa?
Dowladda xidhiidh waa samaysaa, dowladda federaalka ahi xidhiidh way samaysaa, laakiin dee iyadu intaad aragteena meediyada ka tirahdun bay yidhaahdaan maaragtay in nabad uun dadkan lagu soo dabaalo iyo inay uun niyad wanaag ka muujiyaan uun baanu ka aragnay. Intaad ka aragtaan baan arkaana, wax qarsoon oo annaga iyaga naga dhexeeya oo aan hadda kuu sheego garan maayo.
Dhowr jeer baad ku celceliseen in magaalada Laascaanood ama gobolka Sool uu yahay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne u yahay. Arrintaa wax jawaab ka hesheen?
Xasan Sheekh Maxamuud waa u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnay, haddana waa u sheegnay. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa ummad calanka u dhimanaysa, waa dad taariikh kule calankan iyo gumaysidiidkan. Kumayaal iyo kumayaal baa usoo dhintay, haddeerna waa u dhimanayaan, waana u dhimanayaan, ama Xasan Sheekh ha joogo ama mid kale ha joogo. Dad wadaniyiin oo wadaniyadda iyo soomaalinimada raba weeye. Xasan haddeer isaga hoggaanka haya, waxaa la rabaa inuu fahmo dadkan waxay u dhimanayaan iyo calankan iyo ummaddan, inuu si fiican u fahmo, jawaab fiicanna ka bixiyo.
Waa tahay garaad, xabaddii maanta ugu dambeysay way socotaa oo haddaa dagaal socdaa baa laleeyahay, dhimashadii dhaawac baa dhacaya, dhiig baa baxaya. Maxaad ugu baaqaysaa dadka iyo dowladda federaalka, dariska, dowladaha Soomaaliya daneeya iyo beesha caalamka o dhan?
Beesha caalamka iyo ummadaha daneeya Soomaaliya waxaan ugu sheegaynaa ninka kan ummadda xasuuqaya waa in adduunku arkaa, waa in maxkamad la saaraa, waa in maxaa la yidhaahdaa adduunku hadeerto wuu dhaafay in nin dictator aho dadka laayo oo wuxuu doono sameeya. Adduunku hadeer waa ka gudbay, maxkamad baa u dambayn doonta. Adduunkuna waa arkaa inay adduunku indho kusoo eegaan, indho maaragtay fayow kusoo eegaan oo ay arkaan oo tallaabo laga qaado goor kastaba ha noqotay ayaanu doonaynaa. Adduunka waxaan u sheegaynaa dadkan waa la barakiciyey, waana la laayey, guryihiina waa lagu dumiyey, waa qaxooti. Adduunku inuu usoo jeesto wixii qaxay oo haddee beedankeeda leeyahay adduunka aadayna ay u gurmadaan oo bannaanada ku dayacanna ay wax u qabtaan. Inta kaleo xabadda ku socotana in adduunku yidhaahdo, la hadlo ninka yidhahdo dadkan xasuuqa ka daayo, ka daa gardaradan iyo kibirkan. Dadkanina waa dadaalayaan, way is yaqaanaan, way iska celinayaan. 2 bilood ba hadeer dagaalkaa socday. Wuxuu sheegan wuu isbidayey inuu maamul yahay oo maaragtay uu dadkan cagta marinayo. Yani hadeerna waxa weye guulo badanna waanu ka gaadhnay, mid kalena waa ka gaadhaynaa. Ummaddana waxaan u leenahay iska celiya Muuse, ma adkee, waa jilcisan yahay, hala celiyo, hala sii jilciyo.
Garaad.
Ma jiraan cid xiriir aada la samayseen oo federaalka ka tirsan, dowladda federaalka ama dowladda dhexe, marka laga reebo dadaalada ay xildhibaanada gobolka u dhashay ay sameynayaan?
Xidhiidh anagu hadda dowladda aanu xidhiidh aanu hadda dee dowladdu way aragtaa, xidhiidh uma baahna. Arrintani waa arrin caalami ah, adduunka oo dhan baa arka, IGAD baa ka hadlaysa, adduunkaa ka hadlaya, Maraykan baa ka hadlaya, wax cid waliba ka hadlayso, gaali islaamba ka hadlayaan weeye. Wax maanta nin madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah oo waddanka xukuma loo sheegayo oo laleeyahay hebelow kaale waxaa qaba ma aha. Waa la arkaa, wayna arkaan. Marka nin waliba meesh inta uu soo joogsado iyo dadkan way xoroobi doonaan, wayna xoroobayaan. Nin waliba inta uu joogsado ama waxa uu geysto baa ka dhexayn doona, insha Allah.
Waa tagara Cabdisalaam, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya, bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka, dowladda dhexe, beesha caalamka guud ahaan?
Ummadda ay daawanayso waxaan ugu baaqayaa waxa weye, horta dadkan reer SSC iyo walaalahooda hiil walaal ay usoo gurmaday waxaan ugu baaqayaa, bil barakaysan baa lagu jiraa, guryihiinnii baa laydinku soo doontay, waxaa laydinku duminayaa waa aqalkiina, waad ahbiseen oo naga joog baad lagu tirahdeen, waddanka nalama lihid, waa gurigayagii, waa caruurahayagii, waa xaasaskayagii, war naga tag baanu ku niri. Waa uu diiday. Adduunku wuu arkaa inaad cibaadaysanaysaan oo ninkii ku dhintaa isagoo soomanna uu yahay, maxaa la yidhahdaa, mujaahid yahay, ninkii ku dhaawacana Ilaahay u boogadhayayo, sida ha aqoonsado. Iyaguna ninkii halkaa ka soo tegay 1000 kilomitr baabuur soo raacay oo yiri dad baan soo laynayaa sooman, markuu ku dhinto isaguna inuu gaal baktiye yahay oo khariban yahay, cid kastaa way aragtaa ama xadiistii nebigaaba sheegaysa. Waxaan leenahay ku dhiirada oo iska celiya ummaddan kale ee adduunka ah ee ama Soomaaliya ee wanaagga jecelna. Wax allaale wixii Soomaali ah oo wanaag jecel oo wanaaggan arka, gardaradana arka, af iyo adin ka hadlayna, waanu u mahad celinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Wixii si xun uga hadlaya oo iyadoo gardarrada arkaya ku taageerayana waa lala xisaabtamaya, ifkana waa lagula xisaabtamaya, aakhirana waa lagula xisaabtamaya.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, ahna afhayeenka isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garaad, aad baad umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Yaasiin. Nabad nabad.
Waydinkii u jilib dhigaye Ingiriiskii jabiye.